Soo dhawow, waxaa ka mid tahay dabcan xildhibaanada golaha deegaanka ee Muqdisho lagu dhaariyey dhowaan. Magacaaga?
Magacaygu waxaa weeyaan Xigma Cali Axmed. Waxaan kamid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Heliwaa kasoo baxay, ee laga soo doorta kana soo baxay xisbiga Ramaas.
Waayahay, intaadan golaha deegaan noqonin maxaa qaban jirtay?
Intaan golaha deegaanka noqonin, markii hore waxbaan bara jiray, markii dambena yacni anigu waxbarashadii ku jira aan haddana waxaan sameyn jiray macalin iskuul aan ahaa.
Waayahay, iminka doorashada marka laga hadlayo golaha deegaanka, imise doorasho soo gashay kursigan?
Waxaan soo galay laba doorasho, doorashadaasoo ah xisbiga dhexdiisa iyo doorashadii guud soo galay.
Waayahay, tan marka urur dhexdiisa ah, ma waxay ahayd doorasho cod la bixinayo oo dadku codanayaan mise online ka ahayd?
Doorasho online ay ahayd, linki bay ahayd. Soo markaa yacni waxaan uga jiray kaalinta koowaad baan uga jiray, sidaas awgeed aan kusoo baxay.
Kaalinta koowaad waa Xigma, ma ururka guud ahaan mise gabdhaha?
Dhanka gabdhaha kaalinta koowaad oo ku jiray.
Haddaa xasuusto, inkastoo codadka ay badnaayeen, dadku ay badnaayeen, haddana cod ahaan xasuustaada meeqa heshay?
Xasuusteyda ku dhawaad 800 ayaan helay.
Aa heshay. Maxaad leedahay waa lagu doortay in ururka ay ku codeeyaan dadku, linkiyadii banaanka lagu codeeyo? Maxaa is leedahay waa lagu doortay?
Walaahi waxaa in lagu doortaa, maxaa la dhahaa, yani ma sahlana. Waxay kaa rabtaa juhdi iyo dadaal fara badan inaad usoo marto. Dadaalkaasoo ah yacni in ololo fara badan aad soo sameysay, dadkii kasoo dhaadhicday inay ururka, maxaa la dhahaa, yani ay codeeyaan, ay ku codeeyaan oo ururka u codeeyaan. Waayo ururka hadday u codeeyaan oo degmada Heliwaa ay joogaan, maxaa la dhahaa, kaararkii degmada Heliwaa ay wataan, yacni waxaa kee, maxaa la dhahaa, yani codkaas waa codkaad kusoo bixi lahayd. Soo marka yacni waxay iga qaadatay waqti aada u fog oo maxaa la dhahaa, yacni ugu yaraan 1 ilaa hour inaan qofka, maxaa la dhahaa, yani aan ka dhaadhicino.
Dadaal ku bixisay. Waayahay, dabcan marka laga hadlaayo degmada waa Heliwaa, degmada aad iminka laga doortay Heliwaa, degmooyinka qadiimiga ka mid tahay caasimadda, mise waxay kooban tahay waxeeda?
Walaahi waxay ka kooban tahay yani waaxa fara badan ay ka kooban tahay.
Oo degmooyinka caasimadda qayb ka tahay.
Oo caasimadda qayb ka tahay.
Waayahay, waxyaabaha dadka ee ku doortay islamarkaana Heliwaa ee bulshada ah asaasiyaadka u ballan qaadaysa in wax qabad maxaa ka mid ah?
Asaasiyaadka aan u ballan qaaday aaday u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah horta aad dadka waxbarashada aadka u jeclaan kamid ahay, yacni inaan horta xoogga saarno yacni dhanka waxbarashada, goobaha waxbarashada aan farabadino oo si ay access ugu yeelato hooyada xaafadda joogta, maxaa la dhahaa, aabaha jooga ishaga yani suuqa, oo degmadaas laga waayo qof wax akhrida maahane oo waxna qorto maahane, qof aan waxna akhrin waxna qorin in laga suuliyo. Sidoo kaleeto in nadaafadii degmada maxaa la dhahaa aan ka shaqeyno biidni Illaahi albaari. Sidoo kaleeto inaan, maxaa la dhahaa, yacni sameyno oo baahiyaha ay qabto degmada ka mid ah oo juhdi iyo dadaal fara badan aan ku bixi doono biidni Illah, yacni laamiyaasha degma laami in Sidoo kaleeto in, maxaa la dhahaa, canshuuraadka degmada laga qaadayo inaan fahansiino, maxaa la dhahaa, yacni ayna u arkaan dadka laga qaadayo in ayaga lagu soo celiyo, laguna soo celiyo oo, maxaa la dhahaa, degmadii iyo bilicdeedii lagu qurxiyo.
dhismaha wadooyinka interlock oo kale.
Saas awgeedna ayagoo dadkii ku qanacsan oo ayagoo og inay canshuuraadka kusoo laabanayaan, maxaa la dhahaa, lagana khafiifi doono biidni Illah albaari.
Waxyaabay ballan qaaday inaan ku waxawayaan ku guuleysan rajayna insha Allah.
Biidni Illah.
Waa mahadsantahay.